Ninkii ugu aragti dheer ee ururiye ayaheeda jira way eedayo ma ilaashatee. Afrikadu ninkii ugu aragti dheer ee ururiye ayaheeda jira way eedayo ma ilaashatee.
Inta hore indhaha maskaxdiyo aqliga ma adeegsato, waxba ma aragtee. Kolkay aasantee ayuu ka lumo ibtilada heshiyo ubta kii ku riday bay eedsataa. Inta hore indhaha maskaxdiyo aqliga ma adeegsato, waxba ma aragtee.
Kullu caam wa antum bikheer. Waxaan maanta xaggan PK12, annexe PK12 13, xaafadaha Gargaar intaa isku fadhida oo dhan, annexkan unugani u aasalka, waxaa caawa aan kusoo khatimaynaa laba xafladood. Xafladii waxay ahayd xafladii xifdi Qur'aanka ee lagu soo agaasimay meeshan, oon uga mahad celinayo Mahdi, mas-uulka annexka, iyo culamadii halkaas soo joogtay ee juryga ahayd iyo dhalinyartii abaalgudkii saddexdii u horreeyey aan ku guddoonsiinay, alxamdulilah. Xafladda labaadna waxa weeye guddoonsiintii dharkii ciidda ee ciyaalka agoominta iyo inta taagta yar leh uu xisbigu sanad walba ku siiyo unugyadiisa xaafadaha hoos yimaado oo dhan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, jazaa'iga si Ilaahay baa iskale marka u horeysa, alxamdulilah. Marka xigtana madaxweynaheena dalka, guddoomiyaha xisbiga ayaa iskale, mas-uuliyiinta dalka oo dhan. Insha Allah waxaan leeyahay kulligiin ciid mubaarak. Dadka xaafadda PK12, PK13 na waxaan leeyahay sida aad noo soo dhaweyseen ee sharafta leh ee hooyaya aabiyo dhalinyar aad u soo hogaamiseen xafladdaasi, waan idinka mahad celinaynaa. Annexyada shaqadooda shaqadii u qurux badnayd baad haysiin. Annexkaasi oo furan oy dadkoo dhan kasoo wada qayb galaan, oy dadku wada yimaadiin, oy nin walba ka dhigto xaafadiisii, oo wax laysku weydaarsado, wax lagu qaybtamo, xaafadda dhibteeda iyo dheefteedaba laga heli karo haddii Ilaahay idhaaho. Ayaan idinkana nigu hambalyeynayaa. Waxaan nigu hambalyeynayaa hawsha quruxda badan leh eed ka haysiin xaafadda. Waxaa afooda nagu soo haya waa doorashadii madaxweynaheena mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Doorashadaasoon u baahannahay inaad guniyo baarba aad dhexda u xidhatiin sidii loo soo. Horta waxaa iminka inoo yaallaa kaararkii vote-gii oo weli dhex yaalla arrondissementgii. Marka waxaan leeyahay ciiddu markay saa noo dhaafto, kulley labadan ciishood ciid baa lagu jiraa, dadku maskaxdoodu meel kale ay ku maqan tahay. Ilaahay si khayr qabta hanugu soo ciidda hanu kaga soo celiyo. Dabadeedna shaqo iyo hawl ayaan idinku ogahay haddii Ilaahay idhaaho. Waan isalaamayaa, waa idiin ducaynayaa, annagana noo duceeyaa hawshaana Ilaahay inuu nala qabto ideelkeenba annakoo isla wada joogna haddii Ilaahay idhaaho. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaan dadka qiimaha leh ee isugu yimiday caawa xaruntii xisbiga ee RPP ee xaafad weynta PK12, waxaan halkanaan marka ugu horeysaan salaan iyo hambalyo iyo ciid mubaarak aan leeyahay madaxweynaha dalka Alxaaji Ismaaciil Cumar Geelle, ahna guddoomiyaha xisbiga RPP, iyo marwadiisa Marwe Khadra Maxamuud Xayd, Allaha cimrigeega dheereeyo. Mar labaad waxaan salaamayaa guddoomiye ku-xigeenka ama vice presidentka xisbiga Cabdulqaadir Kaamil, secrétaire généralka xisbiga Elyaas Muuse Dawaale, iyo dhammaan golaha sare ee xisbiga siduu u dhan yahayba, inta nala joogta iyo inta naga maqanba. Intaa waxaan uga soo noqonayaa dadka halkan fadhiya ama wufuudda halkan fadhida ay xildhibaanadu ka mid yihiin, ay ka mid yihiin komiteegu ka mid yahay, uu ka mid yahay hooyooyinka, ay ka mid yihiin macallimiinta iyo ardayda, ay ka mid yihiin dadkii xisbiga qiimaha uu ku lahaa ee habeen iyo maalinba u socday. Waxaan igu leeyahay Ilaahay jasaa'igiina ha ka dhigo maarkaysa dembidhaaf iyo makfiro. Xaruntan ama maanta aan isugu nimidnay, jaa'isadan aan isugu nimidnay, jaa'isooyin badan baan isugu iman jirnay xarunta dhexdeeda. Maanta way ka duwan tahay. Maanta waxay soo hindiseen aabbayaashii xisbiga iyo hooyooyinkii xisbiga Hablihii xusbiga dhammaan hindisaha in Qur'aan tartanna lagu dhex qabto xusbiga dhexdiisa ayay maanta maarkasa sanadka nagu soo biiray oy soo hindiseen. Awal waxaa jiray tartan Qur'aan oo waddanka ah, laakiin maanta waxaa lagu soo biiriyey xusbiga inuu lagu dhex qabto xarumaha unugyada uu ku leeyahay xaafadaha iyo gobollada dhammaantood. Waxaan leeyahay taasna waa ku mahadsantihiin cid kasta oo ka shaqaysay oo fikir kaalena. Waxaan leeyahay Ilaahay jasaa'igaaga. Annaga caawa anigoo matalaya ama ku hadlaya afkii xusbiga ee unuga Bikaduus, waxaan annagu Bikaduus ahaan ka bilownay oo tartanka horteedba halkan lagu dhigtaa Qur'aanka Kariimka. Subaxdii gelinka hore oo dhan waa faaruq. Aqalkani kilmaseerka ay dowladdu gelisay ee xaafaddana ay leedahay ee xusbiga matala ee xarunta xusbigaa, waxaan garanay inuu noqdo xarun ay yaryarka, waaweynka iyo hooyooyinku ay iska dhex arkaan, ay u damqadaan wixii yaallaa oo dhan inay iyagu leeyihiin. Markay gartaan ayaa waxa lagu hayana yeelanayaan. Marka taas waxaan gogoldhog uga dhignay markii ay xusbiguna siiyey quruxda iyo aqalka aan hellay, annagu muftaax waxaan uga dhignay aniga komiteegayguba inaan Qur-aan ku bilowno. Subaxii Qur-aan baa lagu dhigtaa horta Bikaadus ahaan. Annaga iska macallinkii u joogaa, ardayda intoo badan halkan bay ku dhigtaan subaxii Qur-aan. Insha Allah tacliimihii maadigee kalena waan ku dari doonaa, laakiin ahmiyaddeedu waxay tahay in aqalkan iyo komiteega aqalkan leh, xaafadda aqalkan leh ee Bekatres Bekaduus ay u arkaan inuu aqalkeegu u yahay. Ilmaha wax ku dhex bartaaye markuu garab marayo qiimuhu ku leeyahay, hooyada ilmaheegu halkan wax ku dhex bartaayey qiimuhu ku leeyahay, aabbaha ilmihiisu halkan wax ku dhex bartaayey qiimuhu ku leeyahay. Annagoo taa uga faa'iidaysanayna jacaylka xusbigayaga ama mas-uuliyadda aan u qaadnay xusbigayaga inaan hogaaminno, uu hogaamiyaha noqdo maarkaysa 40-ka sannadood, 50-ka sannadood soo hogaamiye dalkan, siina hogaamin doona, inaan sii qurux badnayno ayaan hindisaha ku keennay inaan bulshadii iyo xaafadan iyo aqalkan isku xidhno, ay wada lahaadaan. Waa Rabadaan kulley, wafdiguna waxay soo mareen laba annagas bay soo mareen, aad bay u daalan yihiin, inkastoo haddana ay daalaynin. Waxaan aad ugu mahad celinayaa qofka waxaa la yidhi aan bini aadamka u mahad celin, Ilaahay u mahad celin. Walaashay Muna ama ministerka Femme de la Famille, waa wasiirka annaga nagu qoran khaasatan Bekaduus. Xilli kaste, hadh iyo habeen iyo xilli kasta oon soconno nala hadasha ama noo dhega nugul, wax kasta oo talo kasta oon aan wada yeelanno ama aan dareenno aan ula tegno, naga dhegaysata, telefoonkeeda xilli kasta aan kula heli karno. Waxaan ka leeyahay dadka xusbiga sidaa ugu daacadda ah ee u ordaya, jasaa'iga xusbiga way helayaan insha Allah. Xagga Ilaahayna way ka helayaan, xagga bini aadamkana way ka helayaan. Annaguna waxaan leenahay, anoo afka komiteega ku hadlaya, waa mahadsan tahay. Walaalaha kale ee dibiteeyada ah oo iyagu nala shaqeeya xilli kaste, haddaan aftur qaban qabin, Rabadaanka dhexdiisa aftur baan qabannay, uu komiteegu iska bixiyey. Annagu markaan wax qabanayno cid kale wax uma doonano, annagaa wax isku darsan. Qofku xisbiga markuu ka mid noqonuu yimid waa volunteer, isagaa xisbigiisa matala, isagaana xisbigiisa doonaya inuu u shaqeeyo. Annagu cid wax uma doonano, annagaa wixii waxtarkayaga wax qabsan. Markasta waxay wasiiraddu igu qabsan tiraa dadka kale waxbay weydiiyaan, maxay wax noo weydiin lahaday? Waxaan ku yidhi maalintayna dhaafta annagu waan ku weydiin doonaa, laakiin intayna dhaafaynin dadka iyagu way isku kalsoon yihiin. Bikaduus waxaan u mahad celinayaa kaloon iloobeyn walaalkay Cabdilaahi Cumar Xaashi oo président jeunka annagiska ah. Xisbigaygu wuxuuna siiyey dhar 250 haw ciyaala oo rag iyo dumar iskugu jira, oo complet kabihii iyo dharkii ah, inaan u qaybinno danyarta iyo agoonta Bikaduus. Taa dadkayagu iyaguna dhinacooga waxay kasii howlgaleen, ay dhalintaa uu Cabdilaahi hogaamiye kasii howlgaleen. Maanta waxay ciidsiiyeen 80 qof ay socdaan caawadaan, 80 agoonay socdaan. Dadka jeebkooga waxay sameeyaan gabakooteeyada iyo suuqa marchéga Bikaduus iyo waxay isku xidhaan dadka danyartaa. Qofkay kaxeeyaan baahan waxay u geeyaan qofkii dukaanka lahaa, Waxay kuna war sadaqadaad la baxaysid waa kan kii ay ku baxaysaa c iyagoona gacanta ka qaadan hal saa isku weydaariya. Waana sanadkii toddobaad sideedaad waxay wadaan arrinkaas ay maalin kastaba u biirayso. Waxaan leeyahay Allah u barakeeyo.